Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi wuxuu ka hor sheegay Aadan Madoobe hortiisa. Wuxuu yidhi qof aynan shacabku dooran ma dhacayso inuu dal hogaamiyo min bilow ilaa iyo dhammaad, heer hoose ilaa iyo heer sare. Su-aasha koowaad, Xasan Sheikhow, Aadan Madoobe ma shacabaa doortay mise adigaa Baydhabo geystay? Sidee isku waafaqaysaa hadalkaaga iyo ficilkaagii Baydhabo? Indha adayga intaa la eg. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa hadalkaasi ka soo yeeray. Mar kale ayuu ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud in aan la aqbali doonin in hub lagu dhex haysto gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay qoray iyo qaraxba in meesha laga saaray. Hubka dhigis, hubka dhigis, hubka dhigis waa hadalkii uu ku celcelinayay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Bal waxaanu isdul taagi doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka hubka dhigista iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintaa ula jeedo. Barnaamijka qodobka labaad ayaan arrintaasna ku falanqayn doonaa.
Weli ma ay hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayaan oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu.
Xasan Sheekh iyo maamulkiisa waxaa ka dhaadhacsan in mandatekoodu uu yahay 5 sano. Halka sano oo ay ku darsadeenna waxay aaminsan yihiin in sharcigu uu siiyey. Muddo kororsiga halka sano ee hadda ka dhaadhacsan waa muddo kororsiga kalifay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaa noqdo. Bal waxaanu isla eegi doonaa muddo kororsigan hadda muddo bila ay u dhammaatay hay-adihii dowladda sida baarlamanka, wasiirada iyo weliba madaxweynaha, maxaa ku xigi doona? Waxaa la abaabulayaa oo Villa Soomaaliyaba ay soo gebagabaysay in guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedku ka dhammaaday, balse muddo kororsi hal sano ah uu Xasan Sheekh uu siiyey, in loo doorto guddoomiye. Guddoomiyahaas wuxuu noqon doonaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga, garabka midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan wasiir madaxana furan. Waxaa ku heshiiyey arrintaas shir afargeesood ahaa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo hadda kusimo golo baarlamaan ah, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga, kusimaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Haddaba go'aankan ayaan bal isdul taagi doonaa, barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar haddii ay arrintii sharciga laga gudbay oo nidaamkii heshiiska lagu ahaa laga gudbay, kala dambayn ma imaan kartaa? Sharciga ayaa kala haga labada qof, laakiin hadduu sharciga meesha ka baxo, waxaa imaanaysa anigaa kaa awood badan. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaynu u qaadanaynaa annagaa anaa idinka awood badan, mase sharciga igu ixtiraama? Sharcigii la dumiyey ama la burburiyey kalsooni ma ka dhex imaan kartaa? Barnaamijka waxaan rabaa bal inaynu isla aragno farqiga u dhexeeya sharci laga tillaabsaday, go'aan kadib la qaatay, iyo xilliga uu sharcigu shaqaynayo, go'aanka uu qaato qofka mas-uulka ah. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefan. Madaxweynaha muddo xileedku ka dhammaaday oo hal sano oo muddo kordhin ah hadda raadinaya ama ku dhex jira ama aaminsan ayaa Muqdisho wuxuu kaga dhawaaqay mar kale inuu yidhi qofka ugu hooseeya ilaa iyo qofka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qof ay shacabku doorteen. Hadalkaas ma xuma, waa hadal wanaagsan, laakiin madaxweynaha hadalkaasi leh wuxuu ka qayb gelayaa xaflad xilka uu ku wareejinayey Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka muddoxileedku ka dhammaaday. Waayahay, madaxweynuhu inaad tidhaahdo qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya shacabkaa dooranaya ma xumee, ninka aad xafladdiisa joogto, Ilaahay baad idinku dhaariye Soomaaliyey, ma shacabaad doorto?
Ma shacabka Koonfur Galbeeda inta isku tegey ayaa garowsaday inay Aadan Madoobe doortaan, mase Xasan Shiiqa Baydhabo geystay? Aanu Ilaahay ka cabsano, aan runta isku sheegno. Wallaahi hadday shacabku Koonfur Galbeed intay fariisteen iyagoo xora oo aan la qasbin ay Aadan Madoobe doorteen, hadalka Xasan Sheekh waa saxan yahay, waana la taageerayaa. Laakiin haddii Aadan Madoobe uu Xasan Sheekh Baydhabo geystay, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa mid qalad ah, lama dhegaysan karin, suurtagalna aanan ahayn. Marka jawaabtu waxay tahay Aadan Madoobe Xasan Sheekh Baydhabo isagaa geystay. Iswaafaji marka qof la geystay meel iyo qof qof iyo cod ku yimid. Qof iyo cod waa qof ay shacabku iska soo dhex xuleen oo helay codka kalsoonida deegaanka, iyo qof la xulay oo halkaa la geystay. Madaxweynuhu, marka afkaaga iyo dhegtaadu isma maqlaan. Haddaan kugu taageeri lahayn, su'aasheenna jawaabteeda ma haysido. Aadan Madoobaha aad xafladdiisa joogto Baydhaba yaa geeya? Adaa geysta. Hadda magaalada Dhuusamareeb waxaad u wadaa Liibaan Shalo oo aad leedahay lalama tartami karo, lalama challenge garayn karo, waa inuu noqdaa madaxweynaha Galmudug. Haddana waxaadna leedahay ma ogoli qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu sarreeya hadduusan ku imaan doorasho qof iyo coda. Madaxweyne, marka aqliga aad ummadda la hor imaanayso 100 jeer inaad dib isku dhegaysato ood iska saxdo ayaa habboonaa lahayd. Da' kuma dhinna, PhD inaad haysato ayaa dadka u sheegtaa, aqoon PhD ah, laba jeeraad madaxweyne noqotay, waxaad ku hadlayso iyo ficilkaaga isma waafaqayso. Wuxuu yidhi hubka dhigis waa wax wanaagsan, inay magaaladu nabad noqoto, in hubka la yska dhigo, in gawaari cad lagu socdo, waan jecelahay, waanu jecelnahay, waanu doonaynaa. Laakiin madaxweynow, yaa hubka dhigista samaynaya? Adiga. Sharcigeed u cogsanaysaa marka? Mandatekaagu waa dhammaaday, madaxweyne hore Soomaaliyeedaad tahay, sharcigeed hubka uga qaadaysaa dadka? Labay dadku dee isku hogaamiyaan, sharci iyo waa kaa xoog badan ahay. Madaxweynow, muddaxileedkaaga maadaamuu dhammaaday, ma waxaad hubka uga qaadaysaa siyaasiyiinta waa kaa xoog badanahay? Ilaan ma jiro sharci aad cogsanayso. Wuxuu yidhaahdaa dastuurka cusub ayaana siinaya mandatekeenna 5ta sane inaanu ka dhigano. Waa sida ay inta badan ku soo celceliyaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Toodaan u raacaynaa. Dastuurka la ansixiyo, hay'adda ansixisa maba ku dhaqmi kartaba. Markhaatina waxaa nooga ah isla Madaxweyne Xasan Sheekh, afkiisaan ka haynaa inuu yidhi dastuurka haddii la ansixiyo hay'addii ansixisay shaqo kuma laha baarlaman ama wasiir ama madaxweyne. Afkiisaan ka haynaa, waana sida sharcigu uu qabo. Haddaan xitaa u raacno dastuurka cusub oo ay iyagu keensadeen, bal arag, dastuurka cusub ay keensadeen waxaa ku xusan ayaanu u raacaynaa. Ma jirto hay'ad wax ansixisay oo isla sharcigii ay iyadu ansixisay ku dhaqmaysa. Baarlamanka waxaan markhaati ka nahay 4 sana aa la dhaariyey ama la doortay. Golaha wasiirada markii la horgeynayey baarlamanka, muddaxileedka loo sheegay 4 sano ahaa lagu dhaariyey. Ra'iisul wasaarihii 4 sana lagu dhaariyey. Hadduunan madaxweynuhu dee markaa aysan isku dhicin oonan madaxweynuhu dee uunan meesha ka saarin, ra'iisul wasaaruhu waa 4 year waaye. Madaxweyne isku dhici karaan, kadibna muushina xilka looga tuuri karaa. Madaxweynaha 4 sanaa la dhaariyey. Ma ii sheegi kartaa 5 sano la dhaariyey 2022? Haddii muddaxileedkii 2022 5 sano Xasan Sheekh loo dhaariyey, waa naga saxan yahay. Haddii 4 sano loo dhaariyena, waa gardaran yahay. Hubka dhigistu sharci baa loo cogsadaa. Waxaa hubka dhigis samayn kara qof sharciyad haysta. Anigu ma difaacayo hub caasimadda lagu haysto, uma hiilinayo, ma taageerayo, laakiin yaa hubka dhigis samaynaya? Waxaa hubka dhigis samayn kara qof sharciyad haysta. Hubka dhigis waxaa samayn kara qof ku socda waddo heshiis lagu yahay. War madaxweynuhu dadkuu qasbayaa, madaxweynaha dadkuu qasbayaa.
Muddaxileedkaa kaa dhammaaday, igama dhammaan ma dhihi kartaan. Hasee hubka kugu wareejinaya marka haddaadba aniga iqasbayso oo aadan sharciyad wada ogol ah madaxtooyada aadan ku joogin, sideen anigu kaaga aqbalaya hubka iska dhig? Aniga adiga markaan heshiino, taladaada iyo hoggaankaaga waan u hoggaansamaya. Maxaa yeele waxaan nahay dad heshiisa. Maxaan heshiis ku nahay? Sharciyad, dana gaara maaha. Marka isma keenayso hubkan kaa dhigayaa, heshiiskayga heshiisna kulama ihi, hubkan kaa dhigayaa, mandatekaygu waa dhammaaday. Sheekadaasi waxaa la yidhahdaa waa kaa laandheeraysanahay ama waa kaa xoog badanahay. Madaxweyne, haddaad qasbi karto siyaasiyiinta qasab, laakiin sharciyad aad Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo aad uga qaaddo hubka, madaxweyne, ma lihid, ma lihid. Marka inuu caddaado, ay dadku wax badan ogaadaan ama ay fahmaan ayaa la rabaa. Kaba soo qabo dhinaca sharciga iyo kutumashada, xitaa dastuurkii Aadan Madoobe uu ansixiyey ee Xasan Sheekh uu la yimid, labadoodaa ku tumanaya. Goormaa xilka qaadis la sameeya ama iscasilaad? Guddoomiyaha baarlamanka hadduu u tartamayo madaxweyne maamul goboleed, dastuurkee dhigaya in isagoo guddoomiye baarlamaan ah? Waxaan u raacaynaa dastuurkii uu watayaan u raacaynaa, sida uu rabay Xasan Sheekhaan u yeelaynaa. Bal arag, isla iyagiibaa dastuurkoodii ku tumanaya. Guddoomiyaha baarlamanka markuu isku sharaxayo madaxweyne maamul goboleed, waa inuu xilkiisa marka hore dhigaa ama mandate-ka uu ka dhammaadaa. Aadan Madoobe intuusan isku sharaxin madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma mandatekiyaa ka dhammaaday baarlamanka? Maya. Ee waxaa la yidhi hal sanaa u dhiman. Waayahay, ma xilka uu iska casilay? Maya. Goormuu xilka wareejiyey? Wuxuu wareejiyey markuu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, markuu isla qaatay darajada guddoomiyaha baarlamanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markaa kadib ayuu xilka wareejiyey. Isla dastuurkii ay iyagu wateen ayagaa ku tumanaya, ayagaa ku ciyaaraya. Marka horta meesha ogaada, sharci ay ku dhaqmayaan qoladan ma jirto. Mid sharci heshiis lagu yahay iyo midaan heshiis lagu ahayn. Kan aan heshiiska lagu ahaynna iyagaa ku tumanaya, kii heshiiska lagu yahayna waa laga dhaqaaqay. Almuhiim, dadkan sharciyad iyo nidaam sharci ah laysagama qaban karo. Waxaa dadkan laysaga qaban karaa nidaam sharciga aan waafaqsanayn. Iska dhicin bay leeyihiin, wada hadal ayaynan diyaar u ahayn. Madaxweynuhu wada hadal hadda dhaga iyo indho uma laha. Runtaan idiin sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ee muddaxileedku ka dhammaaday wada hadal indho iyo dhaga uma laha. Muxuu indho iyo dhaga u leeyahay? Nidaamka sharciga laga gudbay ayuu indho iyo dhaga u leeyahay. Sideedaba Soomaali waxay tirahdaa, meel il laga la'yahay markaad tagto ishaa layska tiraa. Micnaheedu muxuu yahay? Hadba meesha aad tagto dhaqankeeda ayaa lagu dhaqmaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inuu xoog ku joogo Villa Soomaaliya. Nin aaminsan inuu xoog Villa Soomaaliya ku jooga, wada hadal waxba loogama bedeli karo. Nin aaminsan inuu dadka qasab ku haysto, maanta haddaad wada xajood iyo Soomaalinimo iyo qaran aad uga sheekayso, waxaad moodaa inaad adigu waddadii saxda ahayd aadan haysan. Sharciyad maanta golo baarlamaan lagu maamuli kara ma jiro. Haddana guddoomiyaha baarlamanka lagu dooran doonaa magaalada Muqdisho. Baarlamankii federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa guddoomiye baarlamaan dooranaya. Waa lagugu tijaabinayaa. Marka haddii tijaabadan aan laga dhidhin oo ay hirgasho, ogow hal sano sanado badan ayaa ku xigi doona. Hadda guddoomiye baarlamaana la dooranaya, soo ma? Xusuuso hadalkii uu shalay sheegay Aadan Madoobe. Muxuu ku yidhi? Mandatekeenu waa 5 sano ku yidhi, hal sanaa noo dhiman haddaysan duruufo kala imaan. Kelmadda fiiriya, duruufo kale haddaysan imaan. Micnaheedu muxuu yahay? Muddaxileedkan waa ku darsan doonaa waaye. Hamoodin waxa la raadinayo inay tahay hal sano ee sanadka lagu darsaday waa tijaabo dhali doonta 10 sano, waa tijaabo dhali doonta doorasho aan haba yaraatee waafaqsanayn nidaam wada ogola. Xasan Sheekh doorashuu qabanaya, waa sax, laakiin doorashada Ismaaciil Cumar Geelle kaloo qabanaya 99% isagaa madaxweynaha. Maxaa yeele waa doorasho isku soo cabiray, waa doorasho sharciyadeedu uu gacanta ku hayo, waa doorasho dhaqaalaheedu uu gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa marka inay dadku ogaadaan marxaladda dhabta ah oo dalku taagan yahay maanta.
Iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Madaxweyne Xasan Sheekh qaranka uma roona, dowladnimada uma roona, shacabkana uma roona. Ma garanayo marka waddo kale oo la dhihi karo madaxweynaha waa lagu jeclaysan karaayo, dee waa lagu haysan karaya. Aan aragno halkay xaaladdu ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka iyo marxaladaha taaganna isha ku hay YouTube-kan hadduu Allah idmo. Nabadgelyo.